Xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee fariisinta uu ka samaystay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxaa halkaasi ugu tagay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo watay ciidaman aad u fara badan. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in ay garab istaagsan yihiin Jenaraal Saadiq John oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysay inay gacanta kusoo dhigto. Ha yeeshee xildhibaanada ay sheegeen in ay difaaci doonaan. Ciidaman aad u fara badan oo daacad u ah ayaa ku sugan xilligan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo aad u hubeysan, waxa ayna diyaar u yihiin inay difaacaan Jenaraal Saadiq John. Xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlay hoyga Saadiq John ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doodoonayo inuu weerar kusoo qaado Jenaraal Saadiq John, ha yeeshee ay sheegeen weerarkaasi inuu yahay mid gardarra ah, ayagana ay u istaagsan yihiin in ay ka difaaci doonaan.
Waa ka mahad celinaynaa marka koowaad booqashadiinna iyo gurmadkiinna walaaltinimo ood nagu soo gaarteen meeshaan maantay. Ayagaa marka waxay u diyaar yihiin inay kelmadahoodii meeshaan ka jeediyaan.
Dalkaanu wuxuu joogaa runtii meel adagaa laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado. Waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana tayndhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeene, waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sarkaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta oo siiyo oo consequence leh ama cawaaqib ka dhala karto ka marnaanayn, birina ka noqonayn. Waxaan aaminsannahay inuunan beri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la ifaray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadata ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan oggolaanaynin, aqbalayne 30 iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun keligii talis.
Soomaalidu baarlamaanan mar kasta iska maqlaa. Waxaa shaqo dheereeyey, waxaa waxgaabshay, waxaa shiray baarlamaan ayaan maqlaa. Baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare la yidhaha. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynayay. Anugu senator aan ahay, madaxweynahan wax ka doortay. Sharuucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey, waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ahay oo 57 qofood, waxaa hadlaya nin xildhibaan ahoo meesha ka hadlaya, annagoo 57 qofooda ma guddoomi karna golaha shacabka oo masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlayseen aan u malayna. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay, waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadino caawa asbuuca ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn? Soomaaliya Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Odaygii saaxiibka ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee saaxiibka yahay, xididka yahay Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniganii soo jari.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.